Ardayda ku jirta sanadka saddexaad iyo sanadka afraad ee kuliyadda Public Health-ga ee Jaamacadda Eelo ayaa loo qabtay tababar socday muddo 4 maalmood oo ku saabsanaa sidii xirfadooda aqooneed kor loogu qaadi lahaa si ay ula jaan qaadaan suuqa shaqada. Tababarkan ay soo qabanqaabiyeen Macadka Kor u Qaadista Xirfadaha Ardayga iyo Diyaarinta Shaqada ee afka qalaad lagu idhaahdo Career Development Center, taasoo iska kaashadeen kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Eelo. Xidhitaanka tababarkaasi ayaa ahayd mid ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiinta ugu sareysa Jaamacadda Eelo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha xafiiska CDC-ga ee Jaamacadda Eelo, Maxamed Axmed Xaddi, waxuna uu yidhi:
Kulankeena noo daaranaa workshop aan ugu tala garnay oo lagu tayeynayey ardayda kuliyadda public healthka oo isugu jira senior iyo junior. Totalkooguna markaa ahaa 30 arday ayaa ka qayb qaaday seminaarkaasi, workshopka oo soconayay muddo 4 cisho ah, soo bilaabmay 16-kii Nofembar ama bishii 11aad, kuna ekaa Khamiistii. Maantana aan u fadhino markaa inaynu guddoonsiino dadaalkii iyo ardaydii markaasi usoo dhabar adagtay afartaa cisho. Qaybtan CDC-ga ee jaamacadda waxa ay u taagan tahay in kor loo qaado skillka kala duwan ee ardayda u baahan yihiin, marka laga tago markaasi curriculumka loo dhigayo, activity ka baxsan, in ardayda maadaama ay qalinjebinayaan oo ay marketka ama suuqa ay tegayaan, in ardayda markaasi aan ku tayayno Jaamacadda Eelo oo ku santan markaasi qaybta quality-ga, in qaybtana markaasi CDC-gana si ardaydu suuqa markaasi ay ula jaan qaadi karto.
Cabdiraxmaan Axmed Sulaymaan oo ahaa macalinkii bixinayay tababarkan ayaa si qoto dheer uga waramay waxyaabahay ardaydan ay ku tababareen.
Waxaynu maanta soo gebagabeyneynaa 4-tii cisho aynu wada joognay, markaa maadadii aynu wada qaadanay. Markaa maadadani waxay daarnayd waxa la dhahda screening and surveillance in public health. Kolley waa wax xirfad ah, skill, yani markaa ka duwan aqoontii actually aad baran jirteen, waayo sida caadiga aqoontu waa inay dhaliso xirfad. Jaamacadduna waxay jaamacad ku tahay inay dhisto aqoonta kow iyo markaa xirfadaha. Intaa markaan kasoo dhaadhaco, kolley course kalan qaadanay, course runtii aad u muhiima marka laga hadlayo markaa aqoonta aad baranaysaan public healthia. Sidaynu markaa dee courseka 4ta cisho aad u falanqaynay, waxaynu nidhi si markaa dee caafimaadka bulshadeenna aynu kor ugu qaadno marka laga hadlayo dee in terms of public health. Dabeeto marka coursekani wuxuu daaran yahay, nidhi, in aynu ka qayb qaadanno, yani inaynu bulshada aynu ku dhex nool lahay caafimaadkooga dib u wanaajino.
Dhankooga waxayna halkaasi ka dareen celiyey ardaydii tababarkan loo qabtay ayaa sheegay inay wax badan ay ka faa'iidaysteen tababarkaasi.
Maanta waxaa xagga noogu soo gabagaboobay trainingkii disease screen and surveillance-ga oo aad iyo aad u fiicnaayo, training fiican iyo xirfad fiican aan ka qaadanay. Haddii aan ka hadlo faa'iidada ama muhiimadda noo laha, horta wallaahi xirfad aad iyo aad u fiican oo maaragtaanay mustaqbalka fog iyo kadhowban anfacaysu ahaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan traininaad fara badan qaadan doono intaa ka badan.
Waxaan mahad gaara u celinayaa macallimiinteeda sharafta leh, kuwaasoo iisoo abaabulay inaan maanta ka qayb qaadano amba ay noo qabtaan CDC, kaasi oo aan kaga horumarsannahay jaamacadaha kale, oo noo ah inaan xirfad gaara aan ku qaadano, taas oo noo socotay 4 cisho, kuna saabsanaa yani surveillance and screeningka. Muhiimadda ay maclimadeedu naga lahaayeen inay tahay inaan kala saarno surveillance-ga iyo waxay kala yihiin.
Hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Eelo, Doctor Cabdimajiid Cabdisalaan Sheekh Maxamed, oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Annagu maamul ahaan runtii waxaan had iyo jeer dadaal ugu jirnaa in ardayda skillkooga ama wixii runtii beritoole markay baxaan ama ummadooda ay ku anfici lahaayeen aan had iyo jeer wixii aan isdhaahno waa muhiim, sida uu kasoo dhawaajiya macalinka trainingka bixinayey, aan inii sadgarayno, kadibna aan ciddii ku habboon waqtiga ardayda aan siino. Kolley ma aha kii koowaad, waa howl socota runtii oo mar labaad iyo mar saddexaadba waan isku iman doonaa.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Eelo, Injineer Cabdilaahi Axmed Faarax, oo isagna halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa yidhi:
Awalan, sharaf bay noo tahay runaantii maanta inaan idinkala soo qayb galno xafladdan laydinku guddoonsiinayo Shahaadooyinka, taasoo ah training ama workshop aad qaadanayseen muddo 4 cisho ah, ay soo qabanqaabiyeen xafiiska Career Development Centerka loo yaqaano ama CDC ga jaamacaddu ay leedahay, oo horumarka ardayga inuu ka kaabo loo asaasay, ardayga inuu ka kabo curriculumka jaamacaddu u qaadanayo iyo in marketkii, suuqii, wixii bulshada ay u baahnayd ama baahiyaha jira inuu ka kabo ama uu ka baritaalo intay ardayda jaamacadda ay ku jiraan ay tahay. Run ahaantii chance baad u hesheen inaad idinkuna aad ka xubin aad ka noqotaan, maanta aad ka qaadataan training, aad ka heshaan oo certificate aad ka qaadataan. Run ahaantii sharaf bay noo tahay annaguna inaanu idinkala soo qayb galno, markhaati aan ka noqonno cilmigii aad qaadateen iyo sidaad uga soo bixiseen jawaabta. Run ahaantii jawaabta markaan leeyahay waxa weeye, Macalin Cabdiraxmaan hadda markuu hadlayay kolley waxaan maqlinay pointiyo muhiim ka dhawaajiyo oo ahaa in cilmigan ama programkan aad qaadanayseen uu isaga laftiisu uu ka soo qaaday ama uu ka yimiday jaamacad kale ama cilmigu meel uu ka soo qaaday. Maanta isaga hadday ku koobnayd, maanta waxaa jooga waxa 30 arday baa qaatay. 30-kaa arday bulshada intay ku kabi karaan haddaba waa la garan karaa, waan filaya, soo maaha? Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala cilmigaas ay jaamacaddu idiin facilitate garaysay, Cabdiraxmaanna idiin gudbiyey, Doctor Cabdiraxmaan, waxaan rajaynayaa insha Allah Ilaahay ha ka dhigo kii aad bulshada, dalka iyo dadkaba aad ku anfacdaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey 30 arday oo markaasi dhammaystay tababarkaasi ku saabsanaa kor u qaadidda xirfadooda aqooneed.